Waxaynu gaadhi doonnaa isagoo xusbigu noqday xusbiyada qaranka ka mid noqday, waxaa ku xigi doontaa inaynu noqonno madaxweynaha soo socda insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow. Waxaynu samayn doonnaa technology aan hore loo arag. Hadda technolojiyada ugu horreeya waa internetka, waa diyaaradahan iswada, waa waxyaaba electronic ku shaqeeya. Waxaynu samayn doonnaa oo Ilaahay maskaxdeeda iyo hamigeeda iyo fikirkeedana siiyey, Ilaahayna inagu garab qaban doonaa, technology caalamka ku cusub oo caalamka oo dhan aynu ku hogaaminaba.
Iyadoo maanta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland lagu soo gabagabeeyey shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Iftiin, ayaa guddoomiyaha loo doortay urur siyaasadeedkaasi waxa uu bulshada Somaliland u sameeyey ballanqaad, kaasi oo uu sheegay inuu dalka wakhti kooban gudihii gaadhsiin doono barwaaqa sooran, isagoo sidoo kale guddoomiyuhu uu sheegay in dalka uu u samayn doono tiknolojiyad casri ah, islamarkaasina ka casrisan midda haatan dunida ay isticmaasho.
Waxaan halkan aad idinka mahad celinayaa haweynta urur siyaasadeedka Iftiin ee iyo marti sharafka ka soo qayb galay xafladdan aynu ka ansixinayno insha Allahu tacaala xeerkii ururka iyo golihii dhexe iyo guddidii fulinta. Waxaan leeyahay mar labaad aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanaynu arki doonnaa, Carabta waxay ku mahmaahdaa kulla aatin qariib bay tidhaahdaa, wax kastoo la sugaabaa waa ay dhow yihiin. Marka insha Allahu tacaala yowm min alayaam wa tilka alayaamu nudaawilahaa bayna annaas baa Ilahay yidhi, waa maalmo dadka dhexdiisa isku gagadiyaya. Shalay iyo maanta isku mid maaha, berri iyo maantana isku mid noqon maayaan. Har iyo bacad, cir iyo dhul, bad iyo berri, buur iyo bannaan, lab iyo dhedig, sidaasaa Ilaahay wajacala wa kulli shayin khalaqnaahu zawjayn baa Ilahay yidhi. Shay walba waxaanu ku abuurnay laba laba, labadaasunbaa inaguna marxaladaheeda aynu ku sugannahay. Maanta waxaynu u ordaynaa inuu xisbigeenna Iftiin soo baxo oo uu noqdo kii iftiimiya xaqa iyo dalka iyo dadkaba, mugdiga iyo jahalka iyo ka saaray iyo foqorka ayaynu u ordaynaa. Berri toole insha Allahu tacaala yowm min alayaam waxaynu gaadhi doonnaa isagoo xusbigu noqday xusbiyada qaranka ka mid noqday, waxaa ku xigi doontaa inaynu noqonno madaxweynaha soo socda insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow. Insha Allahu yowm min alayaam ayaynu gaadhi doonaa. Wakhtigu maaragtay taariikhdu iyada isqoraysa. Runtii intaa haddaan ka gudbo, Somaliland fariintaan u diraya waxa weeyaan, Somaliland waxaa soo maray ilaa 1960kii siyaasiyiin fara badan baa soo maray. Siyaasiyiintaa fara badan ee soo maray wixii ay dadka ugu ballan qaadeen wax badan lagama rumaynin. Dadkii waxay ka niyad jabeen siyaasiyiinta, ballanqaadkoodii bay ka niyad jabeen. Waxay iminka rumaysan leeyihiin dadkii qof soo baxay ama ururkan Iftiin oo yidhi war bilaash baan idinku shaqaynayaa hadda ay doorataan. Taasay rumaysan laayihiin oo liqi kari laayihiin. Maxaa sababay? Waa siyaasiyiintii inaga horraysay ilaa 1960kii oo qof waliba markuu xilka ku guulaysto wixii uu ku ballan qaaday aanu fulinin. Insha Allahu innaga kaa Ilaahay inagama yeelayo. Sidaa aynu idinku ballan qaaday ayaan Ilaahayna ugu ballan qaaday goor salaatuleyl aan tukanayo in sha Allahu tacaala. Waxaan idin xasuusinayaa uun barnaamijyadeennu way fara badan yihiin. Waa buug dhan oo intaasoo boqoloo beija, kuma soo koobi karno xaflad iyo 10 xafladood iyo 100 xafladood iyo toona kun ilaa 93kii baan qorayey. Waa waxyaabihii aynu doonaynay inaynu kaga baxno jahliga, dulmiga, musuq maasuqa, cadaalad darrada, sixir bararka, abaaraha, dhammaan aafooyinkan ina saameeyey oo dhan. Waxyaabihii aynu doonaynay inaynu kaga baxno baa buuggaa ku qoran insha Allahu tacaala. Ilaahayna wuu inoo rumayn doonaa fikirkeenna biidni Illahi tacaala. Waxba kuma aha Ilaahay. Wamaa dalika cala Allahi bicasiis, balaa ina dalika cala Allahi yasiir. Ilaahay waa wax ku fudud. Idaa araada shay-an an yaquulu lahu kun fayakuun. Ilaahay markuu shay doono labadaa eray dhexdooda ayuunbuu ka sameeyaa. Kun wuu ahaadaa, fayakuun, kun fayakuun, waa labadaa eray buu ka sameeyaa. Ilaahaasaynu hoos joognaa, ugu ballan qaadnay inaynu ummaddeennan iyo dalkeenna iyo dadkeennan barwaaqo iyo horumar aan hore loo arag inaynu gaadhsiino oo ay caalamka inay la mid noqdaan iska daayo inay dhaafaan baynu ugu talagalnay. Barnaamijyadeenna waxaa ka mid aan idiin sheegayaa maanta oo mucjisooyinka ka mid ah, waxaynu samayn doonaa technology aan hore loo arag. Hadda technolojiyada ugu horreeya waa internetka, waa diyaaradahan iswada, waa waxyaaba electronic ku shaqeeya. Waxaynu samayn doonaa oo Ilaahay maskaxdeeda iyo hamigeeda iyo fikirkeedana siiyey, Ilaahayna inagu garab qaban doonaa, technology caalamka ku cusub oo caalamka oo dhan aynu ku hogaamino ayaa fikirkeenna ku jira.
Mar gaarana soo bandhigi doona insha Allahu tacaala. Waman yuuti alxikmata faqad uutiya khayran kasiiran baa Ilahay yidhi. Qofka Ilaahay xikmad siiyo, waxaa Ilaahay siiyey khayr fara badan baa Ilahay siiyey. Qofka xikmad siiyo, xikmaddaasaa Ilaahayna siyaan ugu mahadnaqaynaa. Waa waxaan hore loo arag, waa waxay ka mid yihiin mucjisooyinka aynu doonayno ururkeennan iyo barnaamijkeennan ku jira bay ka mid yihiin insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah inaynu markaa maaragtay danyarta, agoomaha, dadka jilicsan, dadka naafada ah inaynu u samayn doonno guryo iyo sanduuqyo gaara oo laga caawiyo insha Allahu tacaala ayaanu u samayn doonaa. Urur waxaa urur barnaamijkaa haya iska daay Somaliland iyo Geeska Afrika oo caalamkaanu ku jirin, been idiin sheegi maayo, waad arkaysaan waxyaabahaanu soo sheegayno. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo, sheekadaasi way dheereed, nin aan maalin kulanoo carab ahaa oo ka qoray taariikhda siyaasiyiinta dunida islaamka ayaa wuxuu igu yidhi: anu waxaan ahaa dadkii guri boqortooyaan ku soo koray ilaa inta aan ku soo laakaaday. Waxaan qoray buug ka hadlaya siyaasiyiinta dunida islaamka. Waxaan lambar one ka siiyey buu yidhi ninka la yidhaahdo Erdogan ayaan lambar one ka siiyey. Maanta ismaan lahayn adduunyada qof fekerkan caynkana iyo barnaamij caynkana hayaba adduunka ku nool ismaan lahayn. Maanta laga bilaabo madaxweynaha igaa tahay, waxaana ku siinayaa lambar one ka waa kaaga qaadaya Erdogan buu yidhi. Ilaahay baana saa igaga sarreeya inaanan idiin sheegayn. Markhaati beena Ilaahay lama geliyo, markhaati beena Ilaahay lama geliyo. Ninkaasi wuu inaga hooseeya imka Cumaan buu ku dhintay, 3 bilood buu igu marti qaaday oon Cumaan joogay oo aan la noolaa. Marka insha Allahu tacaala waa barnaamij iftiinkan aad arkaysaan, qorraxdani waa wuxuu wataa barnaamij iftiinkaa qorraxdaa u soo baxday Somaliland iyo caalamkaba ayuu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Iftiinka iyo xaqana waxay is hortaagi karaa ma jiraan. Wax Ilaahay wato cid is hortaagi kartaa ma jirto. Wain yamsaska Allahu bidurri falaa kaashifa lahu ilaa huwa, wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlihi yusiibu bihi man yashaa min cibaadihi wahuwa algafuur raxiim. Waka in yansurukum Allahu falaa qaaliba lakum wain yakhdulkum faman da ladii yansurukum min bacdi wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Waka aayadahaasoo dhan waxay ku tilmaamayaan wax Ilaahay soo wada cid is hortaagi kartaa ma jirto. Hindida waxay ku mahmaadaa fatarkuda khawaasnihi bay tidhahdaa, dhagaxa Ilaahay sanqadh ma leh. Bini aadamkoo dhami hadday sacamada intay meel bannaan istaagaan, wixii Ilaahay soo waday sacbada islaamaan ku qabto kor taagaan sacbada ma qaban karayaan. Miyay qaban karayaan? Sidaa weeyaan, xaqa iyo iftiinkana cid qaban karaysaa ma jirto. Saasuu insha Allahu tacaala ku soconaya. Waxaynu u godaynaa inaynu xeerkii insha Allahu tacaala kelmado idinka idhaahdo, aan kelmad ka soo jeediyo si aynu ansixino insha Allahu tacaala. Xeerkeenna, xeerka yani halkan urur siyaasadeedka Iftiin insha Allah wuu fara badan yahay oo intaasoo boqoloo bej weeyaan, aad buu u fara badan yahay, laakiin waa soo koobkoobaynaa. Inta ugu horraysa aynu ka akhriyaynaa, dabeetana waa ansixinaynaa, waayo ma wada dhamayn karno insha Allah. Horta marka hore qaybta koowaad waxa weeyaan ururkan magaciisu waa Iftiin, wuxuuma u yaallaa ururka horumarka iyo barwaaqada. Magaca ururku wuxuu u taagan yahay dal leh nabad, horumar iyo barwaaqo. Kolkaa ururka magaciisa guud wuxuu noqonayaa Iftiin ayuu noqonayaa. Qodobka labaad, astaanta ururka. Astaanta ururku waa laba gacmood oo hoos yaalla cadceedda soo baxaysa insha Allahu tacaala. Halkan iminka kuma sawira, laakiin waa astaanteenna u horraysa oo macnaha Ilaahay baryaysa weeyaan. Calankiisu waa caddaan. Qodobka afraad, xarunta dhexe ururka waa magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Qodobka labaad, ururka waxa uu xarumo ku yeelanayaa magaalo madaxda, gobollada, waxa kale uu laamo ku yeelanayaa degmooyinka, tuulooyinka dalka. Saddex, ururku waxa uu laamo ku yeelan karaa dalka dabaddiisa, waanu ku leeyahay hadda. Qodobka shanaad, ujeeddooyinka ururka. Kow, midnimada ummadda reer Somaliland iyo la dagaalanka waxyaabaha keenaya qaybsanaanta sida qabyaaladda, gobolaysiga, colaadaha, dulmiga, jahliga, cadaawadda, gaajada iyo foqorka iyo daraagiska.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.